Sawirka ninkan aad u jeedaan, ma aaminaysaa? Wuxuu ka mid ahaa raggii Shabaabka ahaa ee gudaha u galay hoteelka Villa Rose, xindaabka madaxtooyada ku yaalo. Wuxuu ka mid ahaa. Kulanti wanaagsan saaxiibadeeda. Haddii aan kaa dabageeyo xaqiiqooyinka qarsoon ee ka dhex jiray hoteelka xeendaabka madaxtooyada ku yaalo, wixii ka dhacay iyo dabadeed tallaabooyinkii madaxdu ay qaadeen, muhiimadeeda ma siin doono in howlgalka lasoo afjaray, sababtoo ah waqti badan ayaa kasoo wareegatay, idinka oo dhan waad wada ogtihiin. Laakiin waxaan rabaa sawirkan inaan wax yar kaa dabageeyo. Sawirka ninkan aad u jeedaan, ma aaminaysaa? Wuxuu ka mid ahaa raggii Shabaabka ahaa ee gudaha u galay hoteelka Villa Rose, xindaabka madaxtooyada ku yaalo. Wuxuu ka mid ahaa raggii gudaha u galay ee dadka dhibaatada u geystay. Si kale waxaa lagu qabtay kaamiro iyo saddex telefoon iyo kaamiro qoorta u suran. Dabcan wuxuu ahaa muuqaal duubaha halkan muuqaalada ka duubayay. Isaga maadaama uu qalabkaas watay, haddii u suuragali lahayd ama qorshaha wuxuu ahaa inuu si nabada u baxo, maadaama uusan dagaalku isagu inta badan ka qaybgelin, sida xogta aan ku helay, keliyana muuqaal duuba ahaa. Haddii aan dib kuu celiyo sheeko kale, markii uu soo baxay warka ah in ciidamada dowladda ay soo afjareen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha hoteelka Villa Rosa, kaasoo saacado badan ku qaatay, waxaan kula wadaagay qoraal yar oo ka hadlayay weerarkaas. Waxa uu ahaa tusaale, warkan deg deg ayuu iska ahaa: "Ciidamada Gaashaan ayaa soo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Villa Rose kadib markii afarta dhinac ay ugu xireen miinooyin oo ay ku qarxiyeen." Laakiin qodob yar ama paragraph-ka labaad waxaa ku jiray war kale oo micno lahaa oo aysan dadku inta badan fahmin, kuwa fahmayna ay u arkeen khiyaali iyo buunbuunin. Waxaa jiro warar kale oo sheegaya in ciidanka uu isku soo dhiibay mid ka mid ah raggii Al-Shabaabka ka tirsanaa ee ka dagaalamaya gudaha hoteelka, isaga oo wato. Marka waxaan kuu tilmaamay xitaa fanaanada uu wato iyo buumaha kalarka uu wato, dabcan gaduud iyo casaan, hadba dadku siday u yaqaanaan. Inta badan dadku falcelintooda waxay ahayd inay u arkeen khiyaali, in ciidanku aysan qaban karin qof ka mid ah Al-Shabaab. Haddii uu doono muuqaal duubo oo keliya ha ahaado amaba ha dagaalamo, muhiimaddu waa inuu la socday raggaas gudaha hoteelkana dadka dhibaatada ka geysanaya uu ka mid ahaa. Sawirka ninkan aad ujeedaan, dabcan magaciisa wuxuu ku sheegay Axmed Awees Sheekh. Hadda waxaa gacanta ku hayo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Su-aalo ayaa la weydiinaa. Inkastuu xogtiisa qayb ka mid ah helo liigu sheegay gobolka uu ka yimid, ma jeclaysanin inaa si gaar ah aan u sheego gobolka uu ka yimid maadaama isagu wareystay. Laakiin waxaan rabaa mar kale haddii aan dib kuu celiyo weerarka markii uu dhammaaday, afhayeenka booliiska Soomaaliya xarunta xafiiska isagoo ku shaqeeya banaankeeda ayuu istaagay, isagoo aada u muuqatid inuu aada u careysan yahay ayuu istaagay. Wuxuu yidhi:
Khawaarijtu waxay soo weerartay, khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa lix dhagarqabe. Shan ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey.
Wuxuu yidhi howlgalkii ciidamada dowladda way soo afjareen Shabaab, waxay ahaayeen shan ka mid ah, laakiin waan wada dilin, ayuu yidhi. Ninkan xogtiisa si caadi ayuu u qariyay. Xilliga uu hadlaayo uu yaraan 3 ama 4 saac ka hor halkan ayaan ku baahiyey, kadib markii aan xogtan helay in shaksi ka tirsan Al-Shabaab gacanta lagu dhigay. Waxaa kaloo kuu soo haraya, keliya wuxuu yidhi shan nin ayay ahaayeen, waa la dilay. Ninkan halkii ayuu ka yimid marka? Muxuuse u qariyay? Waa xog ay u baahneed bulshada inuu u sheego. Ma laga yaabaa marka sida ninkan uu u qariyay in gacanta lagu haayo si lamida inay jiraan rag kale oo Al-Shabaab ka tirsan oo baxsaday, in sidaasoo kale uu u qariyay, maadaama xitaa dhaawac ama meydkooda aan la arkin? Ninkan hadda waa la arkay, sawirkiisana waa la helay. Marka horena xogtiisa waan baahiyey, laakiin waa uu qariyay. Taas bulshada shaki badan ayay ku abuureysaa. Wuxuu yidhi hal wiil oo ka mid ah ama hal askari oo ka mid ah ciidamada Haramcad ayaa geeriyooday, Ilaahay u naxariisto. Sideed ka mid ah dadkii hoteelka ku jiray way dhinteen, 60 ka mid ah ciidamada dowladda ayaa soo badbaadiyey 60 ka mid ah dadkii madaxda, siyaasiyiinta iyo shacabka iskugu jiray. Xogtaas run ahaanteeda iyo been ahaanteedaba muhiimadda ma siinayna, laakiin waxaan dul istaagaynaa sida sawirkan ninkan kuu muuqanayo uu isaga u qariyay si lamida. Soo lagama yaabo inay jiri karaan wax kale oo qarsoon oo ku saabsan xogta saxda ee ku saabsan raggii weerarka soo qaaday. Xilligii weerarka uu dhacay kadib, saacadihii lasoo dhaafay, waxaa jiro saraakiil booliis iyo nabad sugid oo hadda shaqo joojin lagu sameeyey. Si lamida rag badan oo jagboontiyo haystayna waa laga qaaday.
Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in xildhibaanada iyo wasiiradii militariga ugu badan haysto in laga soo wareejin doono, keliyana loo ogolaan doono booliiska. Amarkaasna wuxuu soo baxay kadib markii uu weerarka lasoo gabagabeeyey. Waxaa jiro warar kale oo xasaasi ah, halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan saaxiibadeeda halkan ku xiran waad ku mahadsantihiin. Ka mid noqo haddii aadan ahayn, muuqaalkana la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada heer qaran iyo heer dowlad goboleed, guud ahaan bulshada reer Biyacadde, ciidanka macawisleyda ee xaqudirirka, gabdhaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, farxad gaar ay noo tahay maanta inaan ku sugannahay deegaanka Biyacadde, iyadoo ay na hor kacayaan guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa inaan wixii fariina waxaa gudbay xildhibaanka iga horreeyey, inta kalena waxaan u daynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Biyacadde, waxaan rabnaa inaan fariin ka qaadno dadkii matala annaga waaye. Waxaan u malaynayaa 30kii sane ee ugu dambeeyeyna xildhibaan federaal ah inuusan deegaankan Biyacadde usan iman. Waxaana keenay waxaa waaye inaan idinla wadaagno, idinla qaybsanno duruufaha, idinla qaybsanno dagaalka iyo halganka aad uga xuraysanaysaan cadowga islaamka iyo cadowga nolosha bini'aadamka, kooxaha khawaariijta inta badan aan u baahnayn in laga sheekeeyo dhibaatooyinka iyo duruufaha ay dadkan u geysteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno, waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka deegaankan, waan u malaynaya inay meesha joogaan, wayna nala wadaageen duruufaha iyo dhibaatooyinka ku xeeran deegaankan Biyacadde. Deegaanka Biyacadde wixii loo malaynayey iyo wuxuu yahay waa labo. Waxaan u malaynayaa maanta ka hor Biyacadde dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo magaciisa iyo mansabkiisa kor looma qaadin, laakiin maanta kadib baa kor loo qaadi doonaa ilaa idinkiisa. Dadka deegaankan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe, waxaa inta badan laga sheekeeyey inaysan dagaal diyaar u hayn. Waxaa lagu barabagaanay inaysan dagaal argagixiso aysan diyaar u hayn. Dagaal argagixiso diyaar ma u tihiin? Annagana farriinaa idinka qaadayna. Waxaan idin leenahay reer Biyacadde, dadkaanu degmo waa rabaan, dagaalna wow yihiin diyaar. Waana farriintii aan dadka odayaasha deegaanka iyo maamulka deegaanka aan ka qaadna saakay, iyagana ballan aan ka qaadnay, adinkana waa idinka qaadnay, waana ku soo laalaaban doonaa ilaah idinkiis. Waxaana laydinkaga baahan yahay sidaa inta ugu xurayseen deegaanada idinku xeeran ee dadka walaalihiina ah ee isqarinaya luuqmaka ku jira inay tiraan luuqma ka soo baxa, inaad ku dhiirigelisaan in cadowga argixisada uu sahlan yahay. Annaga Xamaraan ka nimiday, muddana Xamaraan ka shaqaynaynay. Waad og tahaan xalay hoteel Xamar ku yaallay argixisadu galeen, ilaa hadda waa ka dagaalamayaan. Dadka Xamar jooga in cadowgu sidaan u sahlan yahay ama loo raacdaysan karo amay daciif u yihiin haddii ogaa lahayen waa iska dhici lahaayeen. Ma oga, inaad u sheegtaana laydinka rabaa. Dadka idin dhahaya dagaal diyaar u mahane, inaad dagaal diyaar u tihiin u sheegtaana laydinkaga baahan yahay. Annagana waxaan u sheegaynaa kuwa nalamida oo dhahaya dadkan dagaal diyaar u maahan, dalkeennu dagaal diyaar waa u yihiin. Haddayse diyaar u ahayna meesha hadda joogno iyo meesha ugu dambaysa difaaca iyo socodka ay hiigsanayaan iyo horumarka iyo isu soo baxa dadkaanu maysa samaysteen. Waxaan idin leeyahay marka waa mahadsan tihiin, waana idin soo laalaaba doonnaa ilaah idinkiis, waana idinla jiri doonnaa. Hadda waa idin dhaafaynaa, dib idinkama noqon doonno. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.